Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa howlgalle waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada, waxayna kusoo qabteen qaad fara badan oo lasoo geliyay gudaha magaalada. Intaas kadib ciidanka amniga Dhuusamareeb ee booliiska ayaa qaadkan badan ay soo qabteen waxa ay ku goobeen goobo fagaara oo ku taala gudaha saldhigga ciidanka booliiska ee Dhuusamareeb. Saraakiisha amniga Galmudug oo warbaahinta kula hadla goobta qaadkan lagu gubaya ayaa waxay sheegeen in ay suurto gashay soo qabashada qaadkani kadib markii ciidanka ay howlgallo ay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha ay ka koobantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhame Burhaan Axmed Roble oo ah taliyaha saldhigga ciidanka booliiska Dhuusamareeb ayaa waxaa goobta qaadkan lagu gubaya uu ka sheegay in maanta wixii ka dambeeyay ay suurto gashay dhaqangelinta joojinta qaadka laga keenay gudaha wadanka Itoobiya, wuxuuna shacabka degmada uu ka dalbaday inaysan hantidooda gelin waxyaabaha laga mamnuucay Galmudug oo qaadka ugu horeeyo.
Sidaad u jeedaan, waxaa dhaqan galay awaamirtii soo baxday ee ka soo baxday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug madaxdooda ugu sarreysa, oo ahayd in la joojiyo ama la mamnuucay ka ganacsiga qaadka iyo cunistiisaba. Saaka waxay ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Galmudug ay ka shaqeeyeen deegaan walba si guud, si gaara deegaanka caasimadda la xiriira iyo caasimadda gudaheeda, inay soo qabanayaan qaadkii la mamnuucay ee loo asteeyey maanta, laga bilaabo maanta oo ay taarikhdu ahayd 4-ta in la joojiyey, ciddii lagu arkana lagu qaba doono, asagana la tusi doono in la gubo, oo wixii dowladda ay mamnuucday ama ay Galmudug mamnuucday madaxdeeda ugu sarraysa aysan dhici doonin wixii la sheegay in haddana laga jiifto. Hanti haddaad iska gelidaan qaad, waad u jeediin meeshaasaa u dambayd waa lagu gubayaa. Hantidiinna ka daaya qaadka. Waxaa badan meelo kaloo aad ku macnaydaan ama aad ku maaraysataan. Ilaahay ka baqa, hantidiinna ilaashada. Haddaad diiddaanne, sidaan iyo si lamida suga haddii Alla yidhahdo.
Mid ka mid a saraakiisha goobjooga ka ahayd goobtan waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Galmudug ay heegan ugu jiraan sida ay uga wada shaqayn lahaayeen soo qabashada waxyaabaha keeni kara caafimaad darro oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hore uga mamnuucday deegaanada Galmudug.
Cid kastoo isku dayda inay ka ganacsatana waxaan kala hortegi doonaa gacan bir ah. Deegaano badan oo aanu amar ka bixin oo la yiri ma soo mari karana, waxaan ognahay inaan awaamirta qaarkood aysan ka fulin. Waana la xisaabin doonaa, xisaabtan dhab ayaan ku samayn doontaa insha Allahu tacaala. Qof kastana waxaan siin doonaa wax uu mudan yahay, sida Dhama Burhaan oo kale oo aan aad ugu mahad celinayo, warkiisuna uu gaari doono meel dheer. Nin kasta oo gutana waajibkiisana waa sidaas oo kale. Waxaan uga digaynaa cid kasta ama darajo kasta ha lahaatee kuwa caadaysta inay buriyaan amarada la siiyey inaanan ka leexanayn.
Si la mid ah sidan oo kale, maanta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu gubay qaad laga keenay gudaha wadanka Itoobiya, waxaana halkaasi ku gubay ciidanka amniga Galmudug sida booliis, nabad sugid iyo ciidamo kale oo Galmudug halkaasi ku sugan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo horey waxa u mamnuucday keentaanka qaadka, waxaana magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalka lagu gubay qaad fara badan oo si qarsoodi ah loo soo geliya gudaha, waxaana meelaha lagu gubo qaadkaasi ka mid ah Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Gurceel iyo magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.